Muddo 45 cisho ah oo uu Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, isaga oo booqasho gaaban ku tagay magaalooyin ka tirsan Galmudug, ayaa waxaa ku baxay safarkaasi lacag dhan 4.3 milyan oo dollar. Xasan Cali Khayre ayaa qirtay qarashka kaga soo baxay Galmudug. Waxa uu yidhi, haddii aan qarashkaa la heli lahayn, wax badan nooma qabsoomi lahayn. Lacagta ayaa inteeda badan waxa ay ahayd mid lagu sheegay in ay ku baxday ammaanka, raashinka iyo sooryada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisii intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa u isticmaalay safarkiisa inuu ka dhigto fursad uu lacag ku aruursado, isaga oo isticmaalaya fursadda safarka waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo embezzlement, oo ah lacag lagu qoray in ay ku baxday shacabka reer Galmudug uu isaga dib ugula soo noqday magaalada Muqdisho. Lacagahan ayaa qayb ka mid ah si xoog ah looga soo bixiyey khasnadda gobolka Banaadir. Habeenkii Isniinta ee bishii Juulaay ahayd 22-ka, oo ah 2 cisho ka hor inta aan la isku qarxin Injineer Yariisow, Xasan Cali Khayre ayaa khadka taleefonka ku soo wacay Injineer Yariisow, isagoo ku amray in lacag dhan 250,000 oo dollar uu diyaarad soo saaro. Yariisow, Allaha u naxariistee, ayaa si degan ugu sheegay in ay gobolka miisaaniyad badan ku bixisay Galmudug, sidaas darteedna ku habboon tahay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ka wada tashadaan lacagaha ka soo baxaya khasnadda gobolka Banaadir. Sida ay xaqiijiyeen dad la joogay Injineer Yariisow habeenkii ay Khayre isla hadlayeen, ayaa xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre oo aad u xanaaqsan ku yiri Injineer Yariisow, aniga ayaa ku xukuma ee Farmaajo kuma xukumo. Kadibna isaga oo xanaaqsan ayuu ku damiyey taleefonka. Dhanka kale, bishii Juulaay 13-keedii waxaa magaalada Dhuusamareeb safar ku tegay wafdi ka socday dowladda Qatar, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay lacago ugu geeyeen Xasan Cali Khayre magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, bishii Juulaay 2-deeda waxaa diyaarad khaas ah lacag ay u geysay magaalada Dhuusamareeb, lacagtaas oo ahayd 500,000 oo dollar, taas oo lagu soo qaaday laba boors, waxaana lacagtaa gaarsiiyey Xasan Cali Khayre nin ganacsata ah oo lagu magacaabay Ismaaciil Gooni. Waxaa iyadana jira lacago kale oo laga soo qaaday shirkadaha shidaalka ee daneynaya Galmudug, kuwaasoo aad u daneynaya in deegaankaas hoggaan iyaga ka amar qaato loo magacaabo. Maadaama dalka aanu ka jirin baarlamaan la xisaabtamaya xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo hanti dhowr madax bannaan, Xasan Cali Khayre waa uu sii wadi doonaa in uu hantida dalka ku tagrifalo.